Saab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo uu ku dirayay dadweynaha reer Gabiley. Guddoomiye Cali Case oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaan doonayaa hal kelmad oo jawaaba inaan siiyo guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ah ee Waddani Ciro, oo ay Gebilay uun kaga dhigtay, Gebilay uun ay kaga dhigtay baan doonayaa inaan siiyo kelmad jawaaba. Waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay Gebilay cod bay bixisaa, Gebilay baa iskuules. Waxaan leeyahay Gebilay codka way bixinaysaa, waxaanay siinaysaa cidda ay doonto ee mutaysatay. Gebilay waxay xaq u leedahay scholarshipka. Waad maqlaysa weliba guddoomiyaha imtixaanaadku lama siin buuhi xaggeedii. Waxaan leeyahay Gebilay way mutaysatay, guddoomiye, Gebilay bay kaaga dhigtay. Gebilay dadkoodii wakaa shaqaysanaya inuu waddanka hore u mariyaa lagu foogan yahay. Annagoo maamulkiya annagaa gacmaha boodhka ku leh, waxaannu ku leenahay guddoomiye, Gebilayay kaaga dhegine, siyaasina waa tahay, codadna waa doonaysaaye, bal isu fiirsa hadalladaada.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Masno, magaala madaxda Gabiley.